بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu dikri alfidrati waalikhtitaan. Fidradii sheegisteedii buu u baab yahay iyo walikhtitaan, isgudiddii, isguditaanka qofka isguda oo qoloftii laga jaro, iska gudo, iska gooyo. Fidradu waxa weeyaan waa sunnadii qadiimada ahaydoo ambiyadii oo dhan, qof kasta oo ambiyadii hore iyo ummadihii hore oo dhan arrinkii sunnada ahaa oo aan la nasakhin, ambiyadoo dhamme ay wada lahaayeen, taasaa loola jeedaa fidra. Waa sunna qadiima. Alfidra bimacna sunna alqadiima alatii kaanat lilambiyaa almaadiina calayhim assalaam. Yacni diin diinaha ka mida oo lagu nasakha arrinkaas ma jiro. Diimahoo dhan ayaa wada lahaa, ambiyadoo dhan ayaa arrinkaas la wada yimid oo innaguna aan ka mid nahay. وبالسند إلى الإمام أبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي رحمه الله تعالى في سننه الصغرى المجتبى قال أخبرنا. Meeshan waataan ku baraarujinayna markaan soo maraynay meeshuu yidhi akhbaranaa Alxaaris Miskiin. Akhbaranadaas ma jirto, akhbaranaa ma jirto. Alxaaris bn Miskiin qiraa'atan calayh waatan soo sheegnay ciladana oo la yidhi Xaaris Miskiin qaadi ayuu ahaa, qaadi Misr ayuu ahaa. Marka waxoogaa isaga iyo Abu Cabdiraxmaan waxaa ka dhexaysay isku dhac, kaana baynahuma khushuuna. Marka uma ogoleyn majliska taxdiiska inuu soo fadhiisto. Marka meel asturan uusan uga jeedin, laakiin uu ka maqlayo cidda wax ku akhrinaysa codkiisaba ayuu fadhiisanayay. Saa darteed wuxuu ka tawarucayay inuu yidhi akhbaranaa iyo xadaanaa inuu yidhaahdo. Wax alla wixii xadaanaa iyo akhbaranaa ay ku taallo oo Nasaa'i loo qoray oo Xaaris Miskiin ku saabsan waxba kama jiraan wey. Marka waxaa weeyaan waxaa wey Alxaaris Miskiin qiraa'atan calayh, bimacnaa iyadoo lagu dul akrinayaan maqlay, samictu calayhi wahuwa yuqra' oo kale, iyadoo lagu dul akrinayaan maqlay. Marka Alxaaris Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmac, anigoo maqlaya lagu dul akrinaya. Waa marka lagu alqiraa'a cala sheekh sida loo wariyo. Markaad sheekh iyadoo wax lagu dul aqrinayo aad dhegaysatid, hadda aad ku dul akrididna waxaad leedahay qara'tu calaa fulaani. Haddii qof kale uu ku aqriyo bisamaacika na waxaad leedahay quri'a calaa fulaanin waana asmac ayaad leedahay, quri'a calaa fulaanin waana asmac. Marka ama waxaad leedahay akhbaranaa. Akhbarana ayaa kaaga filan. Akhbaranaa iyo quri'a labadaasa loo isticmaalaa alqiraa'a cala sheekh. Inta kalena xadaanaa iyo samictuna samaaca min lafdi sheekha loo isticmaalaa. Waxaad leedahay samictu fulaanan yuxadiu can fulaan, ama maxaa la yidhaahdaa, waxaad leedahay xadaanaa ayaad odhanaysaa. Kasoo qiraa'atu caleyh waana asmac can ibni Wahbin, Cabdillahi bni Wahbin wayaane, can Yunus can ibni Shihaabin can Saciid Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: alfidratu khamsun. Fidrada sunnadii qadiimada ahayd oo ambiyadii hore ay lahaayeen waa shan. Shantaa keliya maaha, riwaayada Muslim ayaa waxay ahaydba cashrun min alfidra, laakiin hadda riwaayadani shan ayay sheegtay bis. Alfidratu khamsun, fidradu waa shan, yani shan ayaa ka mid a fidradii oo ambiyadii hore ay lahaayeen oo la nasakhay. Alikhtitaan, isgudiddii oo la isgudo. Marka alikhtitaan marka la yidhi lama kala saarin rag iyo dumar, lama kala saarin. Xadiidka insha Allah xadiis noo iman doonto kale oo saxiixaynka iyo keyrkaba ku yimaadana oo idaa jalasa bayna shucabiha alarbac ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, wamasa alkhitaanu bilkhitaan, labada gudniinna ay istaabtaan. Meesha waxaa ka fahmaysaa dumarka naftooda in la gudayo, laakiin dumarka gudidiisa waxa weeyaan wax yar, in yar, adnaa shay ayaa laga goynaya, wax yar oo la rabo aan maxaad maaratay la toltoolayn oo la jeexjeexayn oo la dhibaataynayn. Horey bay ka shaqeyn, horey ka shaqaystaa la rabaa. Wax yar, wax ugu yar waa laga dhiijinaya bas. Marka laakiin waa Maxaad maaragtay, waxaa weeyaan ragga iyo dumarka waa wada leeyihiin, sida hadda xadiidkaas Abu Hurayra fi saxiixayn aan ka fahmayno. Haddana xadiidkan kalama saarin, dumar yaan la gudayna ma imaanin. Alfidratu khamsun, fidradu waa shan: alikhtitaanu, isgudistii, walistixdaad, iyo timaha hoose oo la iska xiiro. Istixdaadku waa istifcaal min alxadiid, bimacnaa bir ayaa loo isticmaalaya, la natfi ma aha iyo rifid. Waqasu shaarib, shaaribka oo la jaro, shaaribka oo la jaro. Wa taqliim adfaar, ciddiyaha oo la jaro. Wa natfu libdi, kilkisha oo la rifo. Kilkisha iyada waa la rifaya, gacanta ayaa lagu rifayaa, laakiin hadday adkaatay oo haddii la rifo xanuun badan ay leedahay, waa la xiiraya iyadana, dhib ma laha. Marka waa xadiidkana xadiidkii saxiixaynka wey. Baabu taqliim aladfaar, ciddiyaha oo la jaro ayuu baab yahay, yani min asunati taqliim aladfaar. Wabili qaala akhbarna Maxamed bin Cabdillah alsancaani albasri annahu qaala xadathana almuctamir ibnu Sulaymaan annahu qaala samictu Macmaran. Intaas waa basriyiin. Can izuhriyi can Saciid Musayib can Abi Hurayrata, intaana waa madaniyiin raggaasina. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khamsu min alfitra. Riwaayadan ayaa caddaysay. Riwaayadii hore ayaa lahaa Yunus can Ibn Shihaab, riwaayadanna Macmar can Zuhriy. Waa isaga Zuhri iyo Ibnu Shihaab waa isku mid, waataan dhahnay. Marka riwaayada Macmar maxay tiri? Khamsun min alfitra. Riwaayadii oo Yunusna alfidratu khamsun. Marka maxaad maaratay, maaha shan kaliya inaysan hayn, riwaayadan aan ka fahmay. Riwaayada kale 10 iyo aaba jirtaba. Khamsu min alfitra: qasu shaarib wa natfu alibdi wa taqliim aladfaar walistixdaad walkhitaan iyo gudniinka. Baabu natfi libdi, kilkisha oo tinta kilkisha oo la rifo. Nasaa-i wuxuu isticmaala habka Bukhaari oo kale. Bukhaari halka xadiid inta fiqhi ku jirta, masaa'il fiqhiga ku jirta ayuu u baabaysanaya marba, isagoo duruqda kala gadinaya. Hadda marka hore dariiqa Yunus, haddana dariiqi Macmar markii hore, markii hadda haddana Ibnu Cuyeyna, dariiqa Ibnu Cuyeyna haddana ku soconaa. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Yaziid, Maxamed ibn Cabdillahi bn Yaziid Abu Yaxya Almakiy ibn Lmuqri baa la yidhaha, Abu Cabdiraxmaan Almuqri ayaa aabbihii ah. Qaala xadaثna Sufyaan huwa bnu Cuyeyna can الzuhriy can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal alfidratu khamsun, fidradu waa shan. Ibnu Cuyeyna muxuu ku raacay sidii Yunus, alfidratu khamsun buu yidhi. Alkhitaanu wa xalqu lcaana, meeshii walistixdaad uu ku dhahayay xalqu lcaana waa tinta hoose oo la xiiro, waa xiirid iyadu. Wa natfu libdi wa taqliim aladfaar, ciddihoo la jaro la guro. Wa xalqu shaaribi, shaaribka oo la xiiro buu yidhi. Wa xalqu shaarib, shaaribka oo la xiiro. Hadda muxuu ka riwaayaadka hore maxay ka cabireen? Waxay ahayd maxaad qas alqas. Riwaayaadkii hore oo hadda aan soo maraynay oo Yunus iyo Macmar, riwaayadda Ibnu Cuyeyna. Laakiin riwaayadda Ibnu Cuyeyna lama dhahayo, lianna asxaabu Ibnu Cuyeyna athiqaat oo faraha badan waxay ku wariyeen iyagoon qasi bay sheegeen. Waxaa la kaliyoobay baa la yidhaahdaa, yacni xalqiga, xalqu maxaa la yidhahdaa shaarib, waxaa la kaliyoobay Maxamed ibn Cabdillahi ibn Yaziid ibn Almuqri ayaa la kaliyoobay. Inta kale ragga kaloo faraha badan oo asxaab Ibnu Cuyeyna qasi bay yidhahdeen. Waxaa ka mida, waxaa ka wariyay Ibnu Cuyeyna Caliy Almadini oo cinda Albukhaariy iyo Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camru Naaqid wa Zuhayr bni Xarb, kulluhum can Sufyaana bidikri lqasi. Qasi bay sheegeen raggaas o dhan, qas ayay sheegeen. Marka taasina waa sidaas. Baabu xalqi alcaana. Wabili qaal akhbarna ma jirta iyadana. Alxaaris Miskiin qira'ata calayhi waana asmac can ibni Wahbin can Xandalata bni Abi Sufyaan. Xandalata bni Abi Sufyaan wasmu Abi Sufyaan Alaswad ayaa la yidhahdaa. Wuxuu noqonayaa Xandalatu bni Aswad bni Cabdiraxmaan ibni Safwaan Umayat bni Khalaf Aljumaxi. Umayat bni Khalaf Aljumaxi oo dhibka badnaa, nabiga iyo asxaabtiisa dhibi jiray, oo alladii qutila kaafiran yowma Badrin ayuu ka soo jeedaa. Laakiin wiilkiisa oo maxaa la yidhaha Safwaan ibnu Umaya isagu waa saxaabi. Safwaan ibnu Umaya saxaabi waa isagu. Yowm wuxuu islaamay fatxu Maka, dadkii dulaqadaha ayuu ka mid aha oo soo islaam, islaamnimadoodu wanaagsanaatay ayuu ka mid ahaa.
Marka waa Xandalatu bna Abi Sufyaan. Wasmu Abi Sufyaan maxaan dhahnay? Alaswad ibn Cabdiraxmaan ibn Safaan ibn Umaya Aljumaxiy Alqurashi. Can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhu. Naaficna waa mowlaa Ibni Cumar, addoon Ibni Cumar leeyahay buu ahaa oo caalim ah, kabacdina waa xoreeyey. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: alfidratu, fidradu, qasu shaarib, qasu shaarib. Waxaa tira qasu ladfaar, qasu ladfaar waa cidiyoo la jaro, wa akhdu shaarib, shaaribka oo la qaado, wa xalqu lcaana. Baabu qasi shaarib. Wabili qaala akhbarna Caliy bni Xujrin Asacdi annahu qaala akhbarna Cabiidatu bni Xumayd, Cabiidatu bni Xumayd Alkuufi, Abu Cabdiraxmaan almacruuf bilxadaa. Waa sida hadda meesha u taagan yahay Nasaa'iga oo kale ayuu Bukhaarigana u taagan yahay. Waa shaykhu shaykhi Albukhaari, Bukhaari sheekhiisu sheekhu yahay, lianna Bukhaari kama warin karo, waayo wuxuu ka mid ahaa atbaacu taabiciinkii dhexdhexe ayuu ka mid ahaa. Bukhaari ragga ula korba atbaacu taabiciinka waxa way sigaaru atbaaci taabiciin. Kaas qaala akhbarna Cabiidat bn Xumayd can Yuusuf bni Suhayb, Yuusuf ibni Suhayb Alkindiy Alkuufiy hiqatu. Waxaa weeyaan Abu Daawuudka, Tirmidiga, Nasaa'iga ayaa maxadma kutubtooda ku jiraa, saddexda kale shaqa kuma laha. Can Xabiib bni Yasaar, Xabiib bni Yasaar Alkindiy Alkuufi, isagana waa rag hiqaada raggoo dhami, isaga Nasaa'iga, Tirmidigu gaar u yahay. Can Zayd bn Arqam radi allahu canhu, Zayd bn Arqam Alansaari waa asxaabtii waaweyneyd wey, radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: man lam yaakhud shaaribahu falaysa mina. Man lam yaakhud, qofkaan qaadin, shaaribahu, shaaribkiisa, oo shaaribku dee iska dheeraado, aad u soo dheeraado oo daaya faraha ka qaada, falaysa mina, naga mid maaha. Naga mid maaha maxaa loo jeedaa? Naga mid maaha dhihi mayse waa gaal, maya. Falaysa mina yacnii waddadeenna saxda oo toosan iyo dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna ma laha wey qofkaas. Maxaa la rabaa? Inuu gaabiyo, hadduu doonana uu xiiro. Man lam yaakhud shaaribahu falaysa mina. Xadiidkuna saxiixun weeyaan. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi qawiyun weeyaan, isnaaduhu qawiyun, qawiyun iyo saxiix waa isla mid. Baabu tawqiit fii dalika, waqti qabasho ayuu baabiyey iyo xadidid, fii dalika, arrinkaas oo la xadido, waqti loo qabto. Maxaa loola jeedaa? Waqti waxaa loo qabanayaa jaridda, jaridiisa waqti loo qabanaya, muddada loo qabanaya saa kuu sheegay, bimacnaa ciddiyaha oo la jaro, kilkilaha oo la rifo, caanadii oo la xiiro, maxaa la yidhahdaa, qasu shaaribkii, wixii oo dhan oo loo qabto muddo, waqti. Waqtigaas markii la gaaro hawshaas la qabto. Wabili qaala akhbarna Qutaybatu wabnu Saciidin qaala xadaana Jacfar. Jacfar huwa bnu Sulaymaan Addubaci. Jacfar bnu Sulaymaan waxaa la yidhahda waa ninkani wuxuu ahaa kaana caabidan muta'allihan, laakinahu kaana shiiciyan, shiici. Cabdirasaaqi galabta, Cabdirasaaq ibnu Hamaam raximah llah, xufaadda xadiid ka mid ahaa, waxaa la yidhahdaa ikhtara bibukaa'i Jacfarin, ma Jacfar ooyintiisii ku kadsoomay baa la yidhahdaa. Nin ooyin badan ayuu ahaa, markaasoo oo iska aamino, markaasuu shiicnimadii u jeeday, yacni saasay ula jeedaan. Marka xadaanaa Jacfar huwa bnu Sulaymaan Addubaci, waa a'immadii Basra ayuu ka mid ahaa. Can Abi Cimraan, Abu Cimraan Aljawni, wasmuhu Cabdilmalik ibnu Xabiib, waa ragga sitaduba ay xujaystaan. Can Anas ibn Maalikin radi allahu canhu qaal: waqata lanaa rasuulu llah, rasuulka ilaah baa noo xadiday sala allahu calayhi wasalam, fii qasi shaarib wa taqliimi aladfaar wa xalqi alcaana wa natfi alibdi anlaa natruka, inaanaan tegin, agara wax ka badan, min 40 yowman, 40 maalmood wax ka badan inaanan ka tegin. Wa qaala maratan ukhra 40 leyla, 40 leyla, 40 yowman waa isla mid, yani 40 maal marka marayno in la jaro. Marka xadiidkan nin la yidhaahdo Sadaqatu Daqiiqi oo cubaadi ka mid ahaa, waxoogaa dacfi xagga xifdiga uga jiro, isaga ayaa wuxuu u wariyaa, lagu yaqaanaa rafciga musaraxa ah, alrafcu almusarax, bimacnaa nabiga in loo koriyeelo xadiidka asagoo rafciguna sariix yahay, sida hadda oo kale. Wuxuu la wariyey xadiidka Jacfar bn Abi Sulaymaan, laakiin Jacfar bn Abi Sulaymaan kama fii Saxiix Muslim wuqita lana, laakiin macnuhu waa mutaxid. Wuqita lana, saxaabta ayaa wuxuu xadiday waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Lafdiga saxda oo laakiin lagu yaqaano Jacfar bn Abi Sulaymaan wuqita wey, waqata maaha. Waqata waxaa lagu yaqaanaa Sadaqatu Daqiiqi. Sida saxdaana waxaa weeyaan Waa wuqita wey, wuqita si saxda ah. Baabu ikhfaai shaarib, baabu ixfaai shaarib, shaaribka hoobintiisa iyo guridiisa yuu baabya, wa icfaai lixa, iyo gararka oo la daayo, gararka garyaal, gararka oo la daayo iyo shaaribka oo la hoobiyo, garkana laga tago. Maxaa la yidhahdaa, garka wax dhibaato ma laha haddii la qurqurxiyo oo markuu kala dhaadheeraado. Rag inkastay dhahayaan war sidiisa uga tag, ha taabanin. Imaam Nawawi baa ka mid, wuxuu leeyahay utruku lixaali, sidiisa uga tag hadduu xataa kala dhaadheeraado. Ragna waxaa si war qaadiciyaad oo kale iyo waxay leeyihiin waa la jaraya, waa la simaya, wax siman baa laga dhigaya, wax dhibaataa baa midaad doontaa samayn kartaa. Arrimo aad adag maha arrimahaas. Kali waxaa la diidayaa inaad eber ka dhigtid oo kale, waa midaas midda makruuha ah, waana karaahiya. Xeeritaankiisu makruuhun wayaan, laa muxaram, muxaramna ma aha. Wabili qaala akhbarna Cubaydullahi bn Saciid annahu qaala xadaanaa Yaxya. Cubaydullahi bn Saciid Abu Qudaamata Sarakhsi baa la yidhahdaa, waa raggii xufaadii xadiidka ee Basraad ayuu ka mid yahay. Wuxuu ugu badan yahay Yaxya Alqadaan ayuu ugu badan yahay, inta waa arki doonaa insha Allah. Kabacdina Ibnu Cuyayna, raggaasaa ku xiga. Qaala xadaanaa Yaxya wahuwa bnu Saciid can Cubaydillaahi wahuwa Alcumari, Cubaydullah Xafs bn Cumar bn Caasim, Cumar bn Xafs bn Caasim Alcumari. Qaala akhbarana Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: axfu shawaarib, shaaribyaalka hoobi oo jara, wa acfu lixaa, gararkana daaya wey. Acfu bimacnaa utrukuuhu, ka taga, sidiisa u daaya, ha jarinin isaga. Wa acfu lixa waa xadiis saxiixaynka xadiisaasi. Baab libcaadi cinda iraadati alxaaja, baabu ibcaad, fogaan ayuu u baab yahay, la fogaado, cinda iraadati alxaaja, xaajada doonideeda agteed. Qofku markuu inuu xaajo soo guto uu doonayo inuu ka fogaado, waa haddii maxay suuli aanu gelaynin. Hadduu suuli gelayo fogow lagu dhihi maayo, lianna waxaa ujeeddadu ay tahay fogaanshaha laga leeyahay in dadkuna aysan kuu jeedin, waxa kaa soo baxaya riixdooduna aysan dadka soo gaaraynin, dhawaq iyo sawdna aan laga maqlaynin. Hada xadd libcaad, fogaanta xadkeedu, ibticaadka xadkiisa waa kaa. Baabulibcaad, fogaan ayuu baab yahay, cinda iraadati alxaaja. Wabili qaala akhbarana Camr bnu Caliyin Abu Xafsin Alfallaas, waa ninka sagaal ka mid ahaa, sagaalkii ninoo sitadoo dhan ka wada dhexeeyey. Qaala xadaana Yaxya bnu Saciid anhu qaala xadaana Abu Jacfar Alkhadmiy Cumayr bnu Yaziid, waa Cumayr bnu Yaziid bn Xabiib Alansaari Almadaniy naziil Albasra, waa hiqatun. Qaala xadaanii Alxaaris bn Fudayl, Alxaaris ibn Fudayl Alansaariyu Alkhadmiyu Alansaari Almadani, wa Cumaarata bnu Khusaymat bn Thaabit Alawsiyu Almadaniy, isagana waa rag taabiciin, taabici weyn ka dambe Cumaara. Can Cabdiraxmaan bni Abi Quraad, isagu waa saxaabi, radi allahu canhu, qaala: kharajtu maca rasuuli illaah, rasuulka Ile baan la baxay, sala allahu alayhi wasalam, ila alkhalaa, khalaha ayaa nabigu ula baxay oo wa kaana wuxuu idaa araada alxaaja, xaaje inuu, wa kaana idaa araada qadaa alxaaja, yani xaaje inuu soo guto markuu rabo, abcada, waa fogaanaya, sala allahu alayh wasalam, waa uu fogaanay. Xadiidkaasuna xadiidun xasanun weeyaan. Waxaan u taxsiininay min ajli Abi Jacfar Alkhadmiy, lianna xadiidkiisa ragna waxay yidhahdaan waa iqatun, ragna waa saduuqay yidhahdaan. Haddii saduuq aan ahno xasan noqonaya xadiidkiisa, laakiin laa shaka waa saxiixun ligayrihi buu noqonaya. Xadiidkii Muqiiratu Shucba oo aan ku haddana noo imanaya oo Abu Daawuudka iyo Tirmidiga aan ku maraynay oo haddan soo socda, kaas ayaa uu saxiix ku noqonaya. Wabili qaala akhbarna Cali bni Xujr annahu qaala akhbarna Ismaaciil, waa Ismaaciil bn Jacfar. Haddii waa loo eegaa ninka uu ka warinaya, hadduu ka wariyo madaniyiin iyo waa Ismaaciil bn Jacfar haaliban. Haddii uu ka wariyo basriyiinna waxa weeyaan waa Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibnu Culaya, Ismaaciil ibn Ibraahim ibnu Culaya. Hadda waa Ismaaciil, asaa kuu sheegi doonaba. Qaala akhbarnaa Ismaaciil can Maxamed bni Camr, Maxamed bn Camr bn Calqamata bna Waqaas, can Abi, halka isaga soo dhacayaan, halka ayay iskaga imanayaan. Can Abi Salamata can Ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana idaa dahaba almadhab, meesha la tegayo hadduu aado, bimacnaa hadduu u baxo xaajo gudasho, hadduu u baxo, abcada, waa fogaanaya. Qaala wuxuu fadhaba, waa tegey nabigu, yaa dhahay? Muqiira dhahaya. Fadhaba, waa tegey, lixaajati, xaajadiisa ayuu aaday. Walxaal huwa nabiguna Fii bacdi asfaarihi, safaradiisii barkood isagoo ku jira ayuu baxay. Safaradiisii waxayd ghaswatu Tabuuk, sida ku imaanaysa Muslimka iyo ku imaanaysa ghaswadii Tabuuk ayuu u socday nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa huwa fii bacdi asfaarihi faqaala wuxuu yidhi: "I'tanii biwaduu, biyo aan ku weysaysto iikaan." Faataytuhu biwaduu. Markuu xaajadii ka yimid nabigu sala allahu alayh wasalam biyo ayuu uga dalbaday, biyihii baan u keenay. Fatawada'a, waa weystay, wa masaxa cala alkhufayn, khufeynkiina wuu masaxay. Qaala shaykhu, shaykhu waayo? Qaar waxay leeyihiin waa Abubakar ibnu Sunni, qaarna waxay leeyihiin waa Nasaa'igii naftiisii. Ismaaciil huwa ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir Alqaari. Ilaa Ismaaciil ibnu Culay raba inuu uga ixtiraaso oo isku waqti ahaayeen, inkastoo isku deegaan aanay ahayn, oo Ibnu Culayna Basri yahay, Ibnu Jacfarna uu Madani yahay. Waa wuxuu walaalo yahay Maxamed ibnu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir, oo laba walaala oo culammada waaweyn labaduba ah ayay ahaayeen. Ismaaciil baa aad u sii weynaa. Baabu ruksati fii tarki dalika. Baabu ruksat dalika muxuu la jeedaa? Markii hore wuxuu yidhi alibcaad cinda iraadati alxaaja, marka ibcaadkii oo la yska dhaafo oo meel dhowba la yska fadhiista yacni. Wabili qaala akhbarna Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Raahuya annahu qaala akhbarana Ciise bnu Yunus, Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici wey, annahu qaala xadathana Acmash can Shaqiiq, Shaqiiq Abu Waa'il, Shaqiiq ibnu Salama, can Xudayfata radi allahu canhu qaal: kuntu amshi, ku socdaan ahaa, maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baan la socday. Fantahaa, markaasuu nabigu wuxuu soo gaaray ilaa subaadati qowmin, qolo qashin qubkood, qolo meelay qashinka isaga shubaan ayuu nabigu yimid sala allahu calayhi wasalam. Fabaala qaa'ima, markaasuu kaadiyey isagoo taagan ayuu nabigu kaadiyey sala allahu calayhi wasalam. Fatanaxaytu canhu, waan ka fogaaday. Fadacaanii, wuu ii yeeray. Waan ka fogaaday, markaasuu ii yeeray, kaale. Wa kuntu cinda qadamayhi, markaasaan labadiisa cagood agtooda ayaan ahaa, xataa faraqa, ilaa uu faaruunado oo kaadidii nabigu sala allahu alayh wasalam uu dhammaysto. Uma tawada wa masaxa calaa khufayh, waa weysiistay, labadii khufna waa uu masaxay. Marka lafdigan dambe hadda waxaa weeyaan waa Bukhaari lafdigiisiiba, Bukhaariya saas u wariya. Waata maanta Abu Daawuud soo marin isagoo ka warinaya Xafsa bn Cumar Alxawadi iyo Muslim Ibraahim, kilaahumaa can Shucbata, kilaahumaa can Shucbata waatuu ka warinaya, Shucbata can Ilacmash can Shaqiiqa can Xudayfata radiallahu canhu, waatay saas ahayd. Baabu lqowl. Marka xadiidku calaa kulli xaal waa axaadiisa muttafaq calayhi, Bukhaari Muslim ay soo saareen yuu ka mid yahay. Waa xadiis jamaacadoo dhan, raggoo dhammaaba wada wariyaba. Baabu lqowli cinda dukhuuli alkhalaa. Baabu lqowl wixii la dhahayay buu u baabiyey, yani baabu maa yuqaalu. Alqowl dhihid ayuu u baabiyey cinda dukhuuli alkhalaa oo la dhaho dikrigan soo socda, ama waxaad leedahay baabu lqowl ay baabu maa yuqaalu, wixii la dhahay u baabiyey cinda dukhuuli alkhalaa, khalaha gelidiisa agtiisa, khalaha gelidiisa markuu qofku khalaa uu gelayo, bimacnaa suuli uu gelayo. Wabili qaala akhbarna Isxaaq ibn Ibraahim annahu qaala akhbarna Ismaaciil huwa bnu Culaya can Cabdilcaziiz ibni Suhayb, can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida dakhala alkhalaa, khalaha markuu galo oo gelayo, yani ida araada an yadkhula alkhalaa, waayo dikri laguma dhahayo, laguma sheegayo oo khalaha qofku intuu ku jiro, intuu mususha ku jiro qofku ama xaajada gudanayo, maxaad maarata waxaa weeyaan wax ma aqrin, Qur'aan ma aqrinayo, adkaar ma aqrinayo, waxba haba yaraatay, shib ayuu ahaanaya. Aadaabta waa sidaas. Qaala wuxuu dhahayey, laakiin waa markuu geli rabo. Qaala wuxuu dhahayay: "Allahuma ini acuudu bika min alkhubthi waalkhaba'ith." Ilaahu shayaadiinta kuwooda labka iyo kuwooda dhadiga ah ayaan Ilaahu kaa mangala. Xadiidku waa muttafaqun calaa sixati, Bukhaari Muslim labaduba soo saareen. Baabu nahyi, diidma u baabiye, can istiqbaali qibla, qiblada oo la qaabilo, cinda alxaaja, cinda qadaa'i xaajada qofku markuu gudanayo inuu qiblada qaabilo, diidmadii la diiday buu u baabiya. Wabili qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Salama, Muxamed ibnu Salamata bna Abi Faatimata Abulxaaris Almisriyu alfaqiihu alcaabid, nin cajiiba oo kabiir shani ah ayuu ahaa, raggii Misriyiinta. Muxamed ibnu Salama ayaa jira kale oo isagu ragga Muslimna kana waa sheekha Muslim uu yahay isaguna.
Oo shaykhu shaykhi Muslim iyo ah ayaa jira, laakiin shaqa iskuma laha. Kaas waxaa leeyahay Maxamed ibn Salamat Alxarwaani, kana waxa Maxamed ibn Salamat Almisri way kane, dabaqana iskuma aha. Walxaaris ibn Miskiin qiraa'atan calayhi waana asmac, wallafdu lah, lafdiga Xaaris baa iskale buu yidhi. Can Ibn Alqaasim, Cabdiraxmaan ibn Qaasim wey. Isagana Cabdiraxmaan ibn Qaasim riwaayaadka xadiidka oo sitada iyo keyrkeedba laba nin ayaa loo yaqaanaa: Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibn Maxamed ibn Abibakrin Sidiiq oo maxaa la yidhahda oo taabici ah, iyo Cabdiraxmaan ibn Qaasim ibnu Junaadata Alcutaqiyu. Kan waa cutaqigii marka, min asxaabi Maaliki, wa kaana faqiihan iqatan ayuu ahaa. Mar waxaad arkaysaa oo arki doonaa iyadoo can Cabdiraxmaan ibn Qaasim can Maalikin can Cabdiraxmaan ibn Qaasim uu ku leeyahay. Labadii Cabdiraxmaan ayaa hal sanad soo wada galo Imaam Maalik oo u dhexeeyo. Marka taasina waa sidaas. Marka wuxuu yidhi can Ibni Qaasim waa Cabdiraxmaan qaala xadaanii Malik can Isxaaq ibni Cabdillaah ibni Abi Talxa, Abu Dalxat Alansaari, wiilka uu dhalay oo Cabdullaahi ahaa ayaa sii dhalay oo Isxaaq Cabdullaahi wiilkii mubaaraga ahaa weeyaanoo maaragtay nabigu u duceeyo, baaraka allahu laka fii leyla, baaraka allahu lakuma fii leylatikuma, nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam Umu Salama iyo Abu Dalxa. Marka Abu Dalxa wiilkii uu ka geeriyooday oo maxaa la yidhaha Abu Cumayr wiilkii yaraa oo ay inta ka qarisay isu sancaysay ilaa ay maxaad maaratay hadhow ay tidhi wiilkii waa dhintay aas, oo maxaad marka hore ugu sheegi weyse? Maya, waa dhib male wakaas. Calaa kulli xaal nabigu ku dacweeyey. Marka nabiga Abu Dalxa Zayd ibn Sahl Alansaari ayaa nabiga ku dacweeyey Umu Salama, Umu Sulayman dhihi lahaa. Markaasuu yidhi: hal acrastumaa alleyla, caawa yani ma isu tagteen? Markaasuu yidhi: nacam. Markaasuu baaraka allahu lakumaa fii leylatikuma. Ducadii nabiga ka soo baxday. Wuxuu dhalay Cabdullaahi baa la yidhahdaa wiilkii habeenkaas uur galay, sagaal wiil oo quraa'u lqur'aan, bimacnaa culamo ah, oo inba qaar badan arki doono. Waxaa ka mid ah markaas Isxaaq Cabdilaahigan, Isxaaqana ka mid, Isxaaq wa Yaxya wagayruhuma, rag badan ay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa can Raafic ibni Isxaaq, Raafic ibni Isxaaq Almadaniy, mawla Shafaa la yidhahda, mawla haweeney Shafaa la yidhaahdo mawlaheeda ayuu ahaa, wahuwa hiqatun, annahu samica Aba Ayuub Alansaari radi allahu canhu wahuwa bimisra, isagoo Masar jooga markaas Abu Ayuub, yaquulu, isagoo dhahayaan maqla: wallaahi maa adrii, wallaahi ma ogi, kayfa asnac, sida aan samaynayo, bi hadihi karaayiis, war karaayiistan sidee ayaan yeelaa? Hadihi alkaraayiis, karaayiis waxaa weeyaan waa suuliyaalka. Almaraaxiidna waataan ku soo marnay Abu Daawuudka iyo Tirmidigana maraaxiid, almaraaxiid walkaraayiis iyo waa isla mid. Seen suuliyaalka si aan yeelo ma aqaano. Waqad qaala, iyadoona yidhi Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa dahaba axadukum, qofkiin hadduu tago, ila alghaa'idi hadduu tago, waa meesha xaajada loo gudanayo, aw ilbowl, ama kaadi darteed oo u aado, falaa yastaqbil qibla, yacni ilaa maxalli alghaa'idi wa ilaa maxalli albawli hadduu aado, waa suuligii ama meel bannaan ha ahaatee, falaa yastaqbil qibla, qibla yaanu qaabilin, walaa yastadbirha, yuusan u daba jeedin, yousanna qiblada qaabilin, yuusan u daba jeedin. Ee seen yeelaa? Karaayiistanina waa tanoo waxay u jeeddaa, maxaa la yidhahdaa, qiblada ayay u jeeddaa. Marka seen yeelaa? Baabu nahyi, diidmuu baab yahay, can istidbaari alqiblati cinda alxaaja, xaajada oo yacni marka xaajada la gudanayo oo qibladii maxay loo daba jeediyo, diidmadii la diiday. Wamili qaala akhbarnaa Muxamed ibn Mansuur. Kitaabkan waxaa lagu yaqaanaa laba nin oo mid walba la yidhaha Maxamed ibn Mansuur. Mid waxaa la yidhaha Maxamed ibn Mansuur Alkhusaaciyu Aljawaaz Almakiyu. Labaduba waxay ka wariyaan haddana Ibnu Cuyeyna ka wariyaan. Labaduba xadiidka Ibnu Cuyeyna ayay ka wariyaan. Kana waxaa la kalena Maxamed ibnu Sufyaan Atuusi, magaalada Duus la yidhaahdo yaa loo nisbaynaya. Waa kee marka kani hadda mid kalena jooga? Labaduba waa iqa, labaduba waa iqa. Hadda waxaa loo jeedaa Aljawaaz, waayo ninka ku badan waa isaga, waa isaga ninka ku badan ee Ibnu Cuyeyna labadu ka wariya. Haddana markii aan haddaan loo abtirin oo Aduusi aan la dhihin alcaab, haddana labaduba waa cubaadna u ahayeen, inkastoo midka duusiga cibaado badnaa. Ninkan wuxuu kitaabkan Muslimka, kitaabkan waxaan dhihi lahaa Nasaa'iga, wuxuu ku leeyahay 110 xadiid, 110 jeer oo hadda ay u horeyso markii kuwaad tani tahay ayaan arki doona isagoo Dhahaya akhbarana Maxamed bn Mansuur annahu qaala xadaثana Sufyaanu can الzuhriy can Caطaaء bni Yaziid, wahuwa Allaythi, Caطaaء bni Yaziid Allaythi, can Abi Ayuub radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa tastaqbilu qibla, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, ligaa'idin aw bowlin, gaa'id dartiis ha ugu daba jeedinina, hana u jeesanina, aw bowl, ama kaadi darteed, ligaa'idin aw bowlin, walaakin shariquu, laakiin bariyeysta, xagga bari qaabila, aw qaribuu, ama galbeedaysta oo xagga qoraxudhaca qaabila, labadaas, laakiin qiblada hana u jeesan, hana ka jeesan. Waa xadiis saxiixinka, waa isla kii hadda naftiisii Abu Ayuub xadiiskiisii wey oo laba dariiq ku yimid. Dariiqii hore wuxuu ahaa Raafic ibni Isxaaq can Abi Ayuub, kana waxa weeyaan Cadaa ibnu Yaziid can Abi Ayuub. Baabulamri isfarid ayuu baab yahay biistiqbaali almashriqi waalmaqribi cinda alxaaja, xaajada marka la gudanayo oo la qaabilo qoraxdu meesha ka soo baxdo ama meesha u dhacdo, laakiin aan la qaabilin loona jeesan lagana jeesan Kacbada xaggeeda iyo Baytulmaqdis. Wabili qaala akhbarnaa Yacquub bn Ibraahim. Yacquub ibn Ibraahim huwa waa Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi. Nin walaalkiisa ayaa jira isagana la yidhaahdo Axmed ibnu Ibraahim Addawraqi. Labadaba xufaadda xadiidka ay ka mid yihiin, weliba Axmedkaasi xifdi badan kani, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu ka mid noqdo shuyuukhu sita, sagaalkii buu ka mid yahay. Waa Yacquubka iyo Ziyaad ibnu Yaxya Alxasaan ibnu Xasaan Alnukrani iyo Nasr bnu Cali Aljahdami iyo Camr bnu Cali Abu Xafsin Fallaas iyo afartii Muxamed iyo Cabdullahi bnu Saciid, Cabdullah bn Saciid ibn Xusein Alkindi, Abu Saciid Alashaj. Afartana Ibn Muthana iyo Ibnu Bashaar, Ibn Alcalaa, Ibnu Macmar, Maxamed ibn Macmar Alqaysi. Intaba waa arki doonaa insha Allah. Marka sagaalkaasina, sagaalkaas nin waa sagaalka aan wax badan soo sheegnay insha Allah. Wax badan si loo qabtana waa isaga celcelinaynaa marka dambe. Ragga hore waxba kuma hal mar waxay sheegaan waa ka gudbi jireen, leanna sidii magnad ayaa loo qabanayay, laakiin maadaama annagu aanan saas ahayn waa isaga ceshanayna waxaan. Qaala xadaanaa Gundar, waa Maxamed ibn Jacfar, Maxamed ibn Jacfar Gundar. Gundar waa laqab, waxaa loogu laqabay, waxaa ku laqabay Ibnu Jurayj. Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis Ibnu Jurayj ayaa wuxuu tegey magaalada Basra ayuu galay. Markaasuu faxadaa, waa u taxdiiiyey. Marka ninkaana buuq furay, su'aale ayuu ka badiyey. Markaasuu uskut yaa Gundar, buuq badan, qofka buuqa badan oo shaqabka iyo maxaa kiciya, brobleemaadka kiciya, kaasa waxaa loo yaqaana, waxay dhahaan Gundar dhahan. Uskut yaa Gundar, meeshii ayuu ka laazimay, magacii baa laazimay. Markaas waa laqabkiisa. Marka waa Maxamed ibn Jacfar, saaxiibu Shucbata, Shucba in badan, inta badan xadiiska horiya. Qaala xadaثana Gundar annahu qaala xadaثana Macmar annahu qaala akhbarana Ibn Shihaab can Cadaa bni Yaziid can Abi Ayub Alansaari radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allah alay wasalam: ida ataa axadukum alqaa'id falaa yastaqbil qibla walaakin liyushariq aw liyugarib. Laakiin hab sharqiyeysto, sharqi ha qaabilo, aw liyugarib, ama meesha qoraxdu u dhacdo ha qaabilo. Marka waa sida haddaan sheegno xadiidka hadda imise jeer uu soo celiyey? Saddex jeer ayuu soo celiyey, saddex jeer uu soo celiyey, mase afarba, afar, afar, afartaas marba maxaad maarata siba u soo celinayey. Hadda ugu dambayntii marka wuxuu keenay inuu yani meelo kale inuu qaabili karo Kacbada duusan qaabilin, dhabarkan aanu xijinaynin, wejigan aanu xijinayn. Marka lagu leeyahay, culammadu waxay leeyihiin, fuqahadu, haddii lagu diiday marka aad kaadi iyo maxaad qadaaulxaaja u fadhidid, waxyaabaha waxaa la diidayaa wax alla, hadday tahay jimaac, hadday tahay qubays, hadday tahay kullu shay, qofku inuu maro ku qubaysanayo maahee si kale maxaad maarata qiblada ma qaabili. Hadduu laakiin maro oo isagoo maro labisan oo xiran hadduu qubaysanayo, meesha runta ha u jeesto hadduu qubaysanayo. Laakiin waxaa la diidaya inuu calaa kulli xaal farjigiisa ama duburkiisa inuu la qaabilo Kacbadii. Oo maxaa saas loo yeelaya? Ixtiraaman laha wa tacdiiman lishaniha, shanigeeda la weyneynaya, shanigeeda ayaa la weyneynaya. Marka aduu calaa kulli xaal waxaasoo dhan waa taasi, taasina waa sidaas. Baab alruksatu fi dalika fi lbuyuut.
Waa kan Nasaa'i fiiri, alruksatu rukso fii dalika la rukseeyo fi lbuyuuti guryaha dhexdooda. Bimacnaa qofku markuu meel dhisma ah oo mabna ah oo makaan mucaddun liqadaa'i alxaaja uu fadhiisanayo oo yacni uu xaajada ku gudanayo, markaas waxaa loo ruqsaya meeshuu rabo inuu u jeesto. Wabili qaala akhbarnaa Qutaybatu can Maalikin can Yaxya bni Saciid. Hadda marba Maalik can Yaxya aad aragtid, waa Yaxya bni Saciid Alansaari. Can Muxamed bni Yaxya bni Xabbaan can camihi Waasica bni Xabbaan can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: laqad irtaqaytu, waan koray, waan koro, waan fuulay calaa dahri beytina, gurigeenna dushiisa, calaa dahri beyti Xafsata ee waatan soo marayn. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi ma arkay, calaa labinatayni xaaliyo mid ku sugan laba bulkeeti ama laba dhagax dhex dushood isagoo ku sugan, mustaqbila Bayt Almaqdis, Baytulmaqdis isagoo qaabilsan, lixaajatihi, xaajadiisii isagoo Baytulmaqdis u qaabilay. Yacni Kacbadii dhabarka ayuu mariyey, laakiin wuxuu u qaabilay bimacnaa Kacbadiibuu dhabarka mariyey. Hadda Baytulmaqdis inaad u jeesato, inaad ka jeesato, iyadoo manhuucanu maaha, laakiin hadday ku kala duwan yihiin Baytulmaqdis iyo haddii aysan ka laazimaynin haddaad u jeesato inaad dhabarka siiso Kacbada, ama aad hadda Kacbada u jeesato dhabarka aadan Baytulmaqdis uusan noqonaynin, sidaa kale lagu diidi maayo Baytulmaqdis isagu waxa weeyaan lagu dhihi maayo, iyo Madiine iyo meelahaasoo dhan waa kuu bannaantay in dhabarka iyo inaad qaabisho inta waa kuu bannaantay. Waxaa la diiday oo kale waxa weeyaan Kacbada, waxaana loo diiday waa Kacbada inaan qaabilno ama inaan ka jeesano marka xajada la gudanayo. Hadda waa kan muxuu yidhi nabiga arka sala allahu alayh wasalam, yani suuli buu nabigu ku dhex jiraa markaa calaa labinatayn, laba labino. Labinadu waa sidaan dhagxaantan oo guryaha lagu dhiso, kuwaasaa la yidhaahdaa. Berigoor si gaara loo samayn jiro, dhagax la dubay iyo waxbaa laga samayn jiray, laakiin hadda calaa kulli xaal hadda laakiin waa bulkeetigan aan naqaano ama jaajuur haddaad tirahdidba, kuwaas kale ayuu ku taagnaa. Fara'aytu oo ku fadhiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Fara'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam calaa labinatayni mustaqbila Bayt Almaqdis, Baytulmaqdis ku qaabilay xaalo uu yahay, lixaajatihi, xaajadiisii ayuuna maxaa la yidhahdaa maxaa uu fadhiyey. Baabu nahyi diidma u baabiyey can masi dakar, dakar taabashadiisii, bilyamiini lagu taabto, cinda alxaaja. Markaan maraynay Tirmidiga iyo aan maraynay, wuxuu yidhi masu dakar, annahyu can masi dakari cinda alistinjaa, yacni anlaa yustanja bilyamiin. Laakiin hadda Nasaa'i muxuu yidhi? Annahyu can masi dakar bilyamiin cinda alxaaja. Xaajad markaad ku jirto oo dhan waa marka aad kaadinaysid maalan, inaadan midigta ku qaban, marka aad istanjoonaysid, marka aad istibaraysanaysid, xaaladahaas oo dhan lama rabo inaad midigta. Arrimahaas waxaa la rabaa bidixda, arrimahaas waxaa la rabaa bidixda inaad u adeegsatid. Wabili qaala akhbarnaa Yaxya bnu Durust, Yaxya bnu Durust ibnu Ziyaad Alhaashimiy Abu Zakariya Albasriy. Kitaabkan wuxuu ku leeyahay 16 xadiis ayuu ku leeyahay. Annu qaala akhbaranaa Abu Ismaaciil, Abu Ismaaciil wahuwa Alqannaadu, waa Qannaad, ninka Qannaad la yidhaahdo waa Ibraahim ibnu Cabdilmalik, waa mashhuurun bikunyati, horta mashhuurun bikunyatihi, kunyadiisa ayuu mashhuur ku yahay. Abu Ismaaciil Alqanaad baa la yidhahdaa, waa Ibraahim ibnu Cabdilmalik. Isagu marka waxa oo qandi la yidhaahdo wahuwa sukar ayuu gadi jiray, markaas loo tiiriyey shaqadiisiyaa looga dhigay laqab looga dhigay. Waana saduuqun fii xifdihi shayun, waa saduuq laakiin xifdigiisa wax ku jiraan. Kaasoo kale haddii uu idaa xadaa yani min kitaabihi, hadduu kitaabkiisa ka aqriyo xadiidka, xadiidku saxuu noqonaya. Hadduu dusha ka aqriyana laguma kalsoona, lacalahu akhda, inuu gafay baa dhici karta, saa darteed waa loo iska dhaafaya. Annu qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kaiir ana Cabdullahi bn Abi Qataada xadaa can abiihi radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ida baala axadukum falaa yaakhud dakarahu biyamiinihi. Hadda riwaayadan xadiidku waa xadiidka Bukhaari Muslim, laakiin min gayri ariiqi Abi Ismaaciil Alqanaad ay ka soo saareen Bukhaari Muslimba. Waatan riwaayada saxda waatan. Wabili qaala akhbaranaa Hanaad ibnu Sari can Wakiic can Hishaamin can Yaxya huwa bnu Abi Kaiir can Cabdillahi bni Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ida dakhala axadukum alkhalaa falaa yamasa dakarahu biyamiinih. Aadaabtan oo aadaab alkhalaa iyo aadaabta oo dhan Hadday wuduu tahay, hadday wax walba tahay, haddaad rabto in Ilaahay kuu barakeeyo, waxaad doonaysaa suuliga maxaa lagu markaad gelayso adkaartaas akhri, markaad ka soo bixayso adkaartaas akhri, marka aad sidaas yeel, meeshaas ha qaban, ha qabo, saas yeel, kilkilaha jar, waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaad fuliso. Haddaad fulisid oo ficil ahaan u samaysid, sunnadaasoo dhan waa xifdinaysaa. Haddii laakiin aad ka tagtid oo aadan naftaada aadan ku tadbiiqin, khalaas, weligaa uun haa waa sax waatan, weligaa waa dhegaysi baad ku jiraysaa weligaa. Haddaad rabto inaad xifdisid, waa la sameeyaa, ficil ahaana loo sameeyaa. Baabu ruksati, ruksay u baabi fi lbawli fi saxraa'i qaa'ima, meel bannaan, meel awl maxaan soo nidhi? Waxaan ka soo hadlaynay aadaab alkhalaa, in qofku maxaa la yidhaahdaa inuu fogaado haddii uu maxaad maarata inuu suuli hadduu galo inuusan u jeesan xaggan inuu ka qofka. Marka hadda wuxuu ka hadlayaa isagoo taagan qofku inuu kaadsi karo, maxaa inay u bannaan tahay ruqsad la ruqseeyey inuu isagoo taagan kaasu meesha bannaanka, meel bannaan isagoo jooga, laakiin inuu is asturona waa la rabaa. Wabili qaala akhbarna Mu'amal ibn Hishaam, Mu'amal ibn Hishaam Alyashkuriy Albasriy athiqatu, waxa weeyaan waa waxaa sodog u ahaa sheekhiisan oo Ibnu Culaya ayaa sodogiisa, gabadhiisa ayuu qabay, sihrigiisa ayuu ahaa. Qaala xadaثana Ismaaciil annahu qaala xadaثana Shucbatu can Sulaymaan, wa Sulaymaan hada huwa Alacmash, Sulaymaan ibn Mihraan Abu Maxamed Alkalaaci, can Abi Waa'il waa shaqiiqi ah, can Xudayfata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ataa, nabigaa yimid, subaadata qowmin, qolo qashin qubkooda yimidoo fabaala qaa'ima. Wabili qaala akhbarna Maxamed Bashaar anhu qaala xadathana Muxamed waa Gundar. Mar haddii Ibnu Bashaar uu ku yidhaha Muxamed, waxa weeyaan fainahu Ibnu Jacfar Gundar laa hayr. Marka weligaa iska qabso, maaha inaad tiraahdo talow Maxamedkani waa kee, muxuu yahay, waa maxaad maaratay waxyaaba horey inaad ka qabata la rabo ay ka mid tahay. Ibnu Bashaar iyo Ibnu Muhanna iyo jamaacadaasoo dhan haddii ay Muxamed ku sheegaan, waxa weeyaan waa Muxamed Jacfar Gundar ah. Qaala xadaثana Shucbatu bn Xajaaj can Mansuur bn Muctamir annahu qaala samictu Aba Waa'il raximah allah ana Xudayfa, yani muxuu la jeedaa Abu Mansuur, waxaan dhihi lahaa Mansuur Muctamir xadiidka mursal ayuu ka dhigay. Muxuu ka dhigay xadiidka mursal. Ana Xudayfata radi allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ataa subaatata qowmin fabaala qaa'ima, isagoo taagan ayuu. Laakiin xadiidka maxaad maartay Mansuur isagoo mawsuul ah hayru mursalin ah waatan maantadan soo marayn. Wabili qaala akhbarana Sulaymaan ibn Cubaydillaah, Sulaymaan ibn Cubaydillah Camr bni Jaabir Almaaziniy Alghaylaani, shaykhu Muslimi wey, Abu Ayuub Albasri ayuu waa Muslimkana sheekh buu yahay, isaga Nasaa'iga Muslimka ayuu ka dhexeeya ninkani, rag kale shaqo kuma laha, waana ragga hiqaadka ah. Annu qaala xadaثana Bahzun, Bahzu bna Asad Alcamiy, Bahz ibnu Asad ayaa la yidhahdaa Alcami, waa ragga a'immadii Basra oo hiqaadka ahbaadda ahaa. Annu qaala xadaثana Shucbatu can Sulaymaan wa Mansuur. Hadda fiiri, soo ma aragtid, can Abi Waa'il can Xudayfata, riwaayadan oo Bahz can Shucba, Gundar muxuu ka dhigay riwaayadii Mansuur? Wuxuu ka dhigay mursaloo ka dhigay, laakiin Bahz oo can Shucba isagu wuxuu ka dhigay xadiidkii Mansuur mawsuul ayuu ka dhigay. Can Abi Waa'il can Xudayfata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama mashaa ilaa subaadati qowmin fabaala qaa'ima. Qaala Sulaymaan fii xadiidihi, Sulaymaan wuxuu la ziyaaday oo calaa Mansuur uu kala ziyaaday fii xadiidihi wa masaxa calaa khufayh walam yadkur Mansuurun ilmasxa. Mansuur laakiin masax ma sheegin, almasx cala khufayn ma uusan sheegin. Baabulbawli, kaadi ayuu baabiya, fi lbeyti jaalisan, guriga isagoo fadhiya, guri dhexdiisa inuu ku kaadiyo, taas ayuu u baabyahay. Guriga dhexdiisa waa gurigo waa bannaano. Sunnadu waxay tahay qofku marba hadduu kaadinayo ama xaajo u gudanayaba inuu fadhiisto, sawaa'un kaana fii fadaa fi lfayaafi aw Fi lmabaani waxay doonta ahaato inuu fadhiistaa la rabaa. Wabihi qaala akhbarana Caliy bni Xujrin Asacdi anhu qaala akhbarana Shariik bni Cabdillaah, Shariik ibni Cabdillahi Alqaadi, waatan maantadan maraynay, can Miqdaam bni Shurayx, Miqdaam bni Shurayx ibni Hani, can abiihi Shurayx ibni Hani, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: man xadatakum ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baala qaa'ima falaa tusadiquuh. Qofka idin raa Nebi Maxamed istaag ku kaadiyey, weligaa ha u rumaynin. Maa kaana yabuulu ila jaalisa. Waartaan maanta ka soo hadalnay arrinkaas. Waxaa weeyaan caado uma lahayn nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo taagan, laakiin ka hor imaan maayo xadiidkii oo Xudayfa radiallahu canhu uu wariyey, liannahu waa haabit isaguna. Xadiidkan hadda Shariik Alqaadi ayaa ku jira, Shariigna dacfi baa ku jira, laakiin waqad taabacahu Athawri cinda alimaami Axmed, falidalika jawada isnaadahu asheekh Muxyidiin Annawawi. Saasuu Imaam Nawawi uu xadiidka uu yidhi xadiidu isnaadu jayid, sharxu muhadabka, lianna Imaam Axmed ayaa wuxuu yidhi maxaa fi lmusnad: xadaana Wakiic can Sufyaan can Ilmiqdaam can abihi can Caaishata radi allahu canha kaanat qaalat: man xadaaka ana rasuul lahi sal allahu alيh wasalam baala qaa'ima falaa tusadiqhu, maa baala qaa'iman mundu unzila calayhi alqur'aan. Sidii qur'aanka loogu soo dejiyey, sida qur'aanka loogu soo dejiyey ayaa maxaad maarata weligiis istaag kuma kaadin bay tiri. Laakiin waxaa laga istisnoonayaa wixii uu arkay Xudayfat bnu Yamaan oo halkaas mar ah, arrin soo laalaabtay aan ahayn. Macnuhu waa saas. Calaa kulli aadaabta dee waxay ku jirtaa qofku inuu maxay fadhi ku kaadiyo ayuu ku. Baabulbawli, kaadi ayuu baab yahay, ila sutra, sutra xaggeeda loo kaadiyo, sutradaasoo yastatiru biha. Horta qofku inuu is asturo, hadduu meel bannaan joogo inuu is asturo oo dadka xun iska xijiyo, geed ha ku gambado, waxuun daabad ha ku gambado, waxuun ha iska xijiyo xagga dadku jiraan, sidaysan dadku ugu jeedin qawnaantiisa. Wabili qaal akhbarna Hanaad ibnu Sari can Abi Mucaawiyata can Ilacmash can Zayd bni Wahbin Abu Sulaymaan Aljuhani, waantadaana marin, can Cabdiraxmaan ibni Xasana, Cabdiraxmaan ibni Xasana, Xasana wa Xasanatu ummuhu, Xasana waa yani waxa weeye nusiba ilaa ummihi, hooyadiis ayaa loo tiiriyey. Waayahay, qaal radi allahu canhu qaala: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa fii yadihi, gacantiisana xaal ka hay'ati daraqa, gaashaan qaabkiisii kale wax leh gacantiisa uu ku sugan yahay. Fawadacahaa, daraqadii buu dejiyey, dhulkuu dhigay. Uma jalasa, waa fadhiistay, khalfahaa, gadaalkeeda, fabaala ilayha, xaggeeda u kaadiyey, xaggeeda ayuu u kaadiyey. Waa kan baabulbowl ila sutra, xagga sutrada loo kaadshay, yastatiru biha. Faqaala bacdu alqowm, qoomka qaarkooda waxay yidhahdeen, faqultu, waato aan maanta aan soo marayn, ogow qaa'ilka yaa waa la baxsiyaa dadka muxadisiinta, man qaa'ilu haada? Markaasuu riwaayaadka inta jamciyo yaa natiija u soo baxaysaa ama oo waayaya. Faqaala bacdu mise arkaysaa wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar oo dhahaya: muddo dheer oo sanooyina aan baxsinaya ninkan inaan garto, mana aan ku guulaysan buu leeyahay. Yacni baxsi dheer marka muxuu marka ninkan maa hadda aan ka hadlayno, laakiin waa nin jira, yani markaas qisa uu ka hadlayo. Faqaala bacdu alqowm, qoomka qaarkooda waxay yidhahdeen, waa isaga naftiisa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Xasana, akhuu Shuraxbiil ibnu Xasana: unduruu yabuulu, waa kaadshiya, kamaa tabuulu lmar'atu, haweentiisa u kaadido. Bimacnaa way fariisatay, way fariistaan. Marka sidii kale intuu fariistay ilaa istaaggii ku kaasi jireen. Fa samicahu, nabigaa maqlay sala allahu calayhi wasalam, warkay buu maqlay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: awamaa calimta, miyaanad ogeyn, maa asaaba saaxiiba bani Israa'iil? Maxaa asiibay? Kaanuu waxay ahaan jireen idaa asaabahum shayun min albowl, shay kaadida ka mid hadduu asiibo, qaraduuhu, kuwa gooya oo jara, bilmaqaariid, gamuunno ayay ku jireen, gamuun inta soo qaato ku jari jiray, gamuun af badan. Fanahaahum saaxibuhum, reer Banu Israiil ninkii saaxiibkoodii baa u diiday oo yiri: ruuxaan iska dhaaf, waxaan oo waxaa weeyaan waa yacni takhalluf iyo gadaalmarid weeyaan, waxaan iyo caalamka la qabsada. Facudiba, markaas isagii baa la cadaabay fii qabrihi, leanna maxaa dhacay? Meeshuu dadka wanaag fari lahaa ayuu wanaaggii u diiday, xumaan ayuu faray. Qof kasta oo saasana waddadiis ayuu ku socdaa. Haddaad adigu wanaagga fari weydo, Ha ka mid noqonin shaydaanka gurbaanadiisa. Falaa takun min yani min dubuuli shaydaan, ha ka mid noqonin oo dadka Ilaahay caasiya, dadka inaad gurbaan u garaacdid oo tiraa soo baxo Ilaahay caasiya, lagama rabo. Taasi dhib weyn bay leedahay. Facudiba fii qabrihi, wuxuu ka dhaxlay arrinka uu sameeyey in qabrigiisa lagu cadaabo. Baabu tanazuh can ilbowl, baabu tanazuh, fogaansho ayuu u baab yahay, can ilbowli, bowlkii oo laga fogaado ayuu u baab yahay. Wabili qaala akhbarna Hanaad ibnu Sari can Wakiicin can Ilacmash annahu qaala samictu Mujaahidan yuxadiu can Daawuus. Riwaayad un fiirso, maanta waan soo maraynay Abu Daawuudka, Tirmidiga. Wuxuu samictu Mujaahidan baan maqlay raximah llah yuxadiu can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala mara rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam calaa qabrayn, laba qabri buu nabigu soo maray sala allahu alayh wasalam, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: innahumaa, labadaani, yucadabaani, waa la cadaabaya labadan qofoo labadan qabri ku jirta. Yacni ina saaxibay haadayni alqabrayni, labadan qabri labada qofoo u saaxiibka ah, yucadabaan, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna lagu cadaabi mayo. Yacni wax weyn lagu cadaabi mayo siday ayagu sheeganayeen, siday la ahayd, say malaynayeen. Wamaa yucadabaani fii kabiirin, yani fii zacmihima. Ama waxaad leedahay wamaa yucadabani fii kabiirin tarkuhu calayhima, hadday ka tegi lahaayeen wax dhibaataay, wax mashaqa midna toona lama kulmeen. Ama haada midkani fa kaana laa yastanzihu, midaan ka fogaanayo iska fogeyn bu ahaa, min bowlihi, kaadidiisa midaan kaadida iska fogaan, kaadida iska nasihin ayuu ahaa. Wa ama haada kanina fa inahu kaana yamshi binamiima, namiima ayuu dadka maxaa dhexdooda ula socon jiray, isku dir hadalku u kala qaadi jiray. Namaamada waxaa weeyaan waa naqlu maa yaquulu axaduhuma lilaakhar, midkood wuxuu kan kale ka dhahayo ayuu u kala qaadaya, uu kala gaarsiinaya, labadii u kala qaadaya calaa wajhi alifsaad, inuu isku diro ayuu rabaa markaa. Ama hada fakaana laa yastanzihu, waataan dhahna yastanzihu, yastatiru, yastabri'u, intaba riwaayadka ku yimaadaan min bowlih. Wa ama hada fainahu kaana yamshi binamiima. Uma dacaa, nabigu wuxuu u yeertay bicasiibin radbin, laan qoyan buu u yeertayoo fashaqa, wuu jeexay, hu ay ilcasiiba, bihnayni, laba u kala jeexay. Faqarasa, markaasuu muday, calaa haada waaxidan, shiqi wuxuu ku muday kan, wa calaa haadana waaxidan, kanna mid buu ku muday. Kii laantii u kala jaray qabrigana qayb ku muday, qabrigana qayb ku muday. Uma qaala wuxuu yidhi: lacalahu, ay alxaal washaan, yukhafafu, in la fudeeyo yaa la arkaa, canhumaa, cadaabka laga fudeeyo, canhumaa maa lam yaybasaa, intay ka engegayaan, intay ka engegayaan. Khaalafuu Mansuur. Yaa saas xadiiska u wariyey? Acmash ayaa saas u wariyey. Waxaa Acmash khilaafay Mansuur, sababtoo rawaahu u wariyey can Mujaahidi can Ibni Cabaas walam yadkur Daawuusan, Daawuusna ma sheegin. Oo Daawuus markaas haddii riwaayada oo Mansuur ay sax noqoto, Daawuus wuxuu noqonayaa, yani isnaadkii hore wuxuu ku noqonayaa nooca loo yaqaano culuum alxadiid ka mid a, min almasiid fii muttasil asaniid, asaaniiddii xiriirtay oo mutasilada ahayd wixii lagu soo ziyaadiyey, nooc loo yaqaano culum xadiidka lagu barto ayaa jira, kaasoo ka mid. Laakiin hadda tanimaha saase waxaa lagu xambaarayaa labaduba inay sax yihiin, khilaafkuna khilaaf hayru muctabar uu noqdo markaa, sababtoo ah Mujaahid marna toos ayuu wuxuu uga qaatay maxaa Ibnu Cabaas, marna biwaasitati Daawuus ayuu ku qaatay. Intaa unbaad odhanaysaa. Marka ragna waxay leeyihiin waxaa rajaxsan midda Acmash ayaa rajaxsan, ragna waxay midda Mansuur, laakiin sida saxda labaduba waa sax. Baabulbawli fi linaa, weel dhexdiis oo lagu kaadiyo ayuu u baab yahay, weel hee dhexdiis oo lagu kaadiyo. Wabili qaala akhbarna Ayuub ibn Muxamed Alwasaan, Ayuub ibn Muxamed ibn Ziyaad Abu Muxamed Alraqiy, mawla bni Cabaas, axad hiqaati. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajaha ayuu soo galaa, saddexdaas ayuu sheekhu u yahay. Annahu qaala xadaanaa Xajaaj. Waataan dhahnay Xajaaj haddaad rabto inaad garatid cidda ka dambayd ayaa la fiiriyaa, qofka ka dambeeya oo sheekh u ah. Hadduu noqdaan dhahna Ibnu Jurayj fahuwa Ibnu Maxamed Almisisi Alacwar. Haddii uu noqdo Acmashna waa sida qaalibka, yani marmar waa Arrintu isbedelaysa, laakiin markaas waxa loo yaqaana waa loo abtiriyaa. Marka qaala xadaثana Xajaaj annahu qaala qaala ibnu Jurayj akhbaratnii, waxay ii sheegtay Xukaymatu bintu Umayma, Xukaymatu bintu Umayma bintu Ruqayqa, can ummihaa, hooyadeed oo Umayma ahayd, Umayma bintu Ruqayqa ahayd, radi allahu canha, qaalat kaana lilnabiy sala allahu calayhi wasalam, waxaa nabigu u sugnaaday qadaxun, kalax baa u sugnaaday ama galaan baa u sugnaaday, min caydaanin laga sameeyey, waa timirta dhaadheer laamaheeda, addiwaalu min annakhl, waa timirta kuweeda dhaadheer ayaa loo yaqaanaa caydaanka, waa laamaha geedtimireedyada dhaadheer weel laga sameeyey. Qadaxoo yabuulu fiihi uu ku kaadiyo nabigu sala allahu alayh wasalam, yani habeenkii, wayadacuhu taxta asariiri, sariirta hoosteeda ayuuna dhigayey, bas hadhowaa subxi iyo lasoo daadinaya. Xadiidkana waa mukhtalafun fii sixatihi, xasanahu nawawiyu walxaafid ibnu Xajar walmunaawi, wayashhadu lahu alxadiidu ataali, xadiidka maxaad maan soo socda ayaa u shaahid ah inuu jiro xadiidkani, oo inkastoo wain kaana muqayadan bixaali lmowt, xaaladda geerida ama sakaratulmowtka haba ku qaydnaade. Baabu lbawli fi dasti waa kan, baabulbawli kaadayubabiye fi dasti, xeerada yar, waa sida baafka oo baaf yar oo kale wax ah, weel ah kaas oo lagu kaadiyo yuu baab yahay. Wabili qaal akhbarnaa Camru bni Cali Abu Xafsin Fallaas, sagaal ka mid ahaa, anuu qaal akhbarnaa Azhar ibnu Samaan, Azhar Asamaan la yihahda, waa ragga Bukhaari Muslim bay xujaystaan, anuu qaala anba'ana bnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn, can Ibraahim wahuwa Naqaci, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci, can Aswad, Aswad ibnu Yaziid, lianna Ibraahimkan hooyadii yaa waxay la dhalatay Aswad, abti buu u yahay marka Aswad, Ibraahim Aswad, yani abti Aswada abti u ah. Marka saa darteed can khaalihi aad dhihi karta, can khaalihi Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat, Caaisha waxay tiri: yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga yaa awsaa dardaarm ilaa Caliyin. Waa warka raafidada iyo ay faafiyaan oo kadibka ah, shiicadda awalba been iyo waa lagu yaqaani. Marka waxay dhihi jireen nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa u dardaarmay khilaafada inuu qabto Cali ayuu u dardaarmay, saasay faafin jireen. Marka Caaisha radiallahu anha waxay leedahay: yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina nabiya sala allahu calayhi wasalam awsaa ilaa Caliyin laqad dacaa, nabigu wuxuu u yeertay markuu sakaraadka ahaa, bidasti buu u yeertay, yacnii baafkii yaraa, liyabuula, si u kaadiyo, fiiha, dastiga dhexdiisa u kaadiyo. Fankhanasat nafsuhu, markaas naftiisii baa leecday, waa raaracsantay, bimacnaa khalaas, naftiisii baa baxday markuu nabigu sala allahu alayh wasalam ku kaadiyey. Markaasaa naftiisii baa bimacnaa waa baxday, kharajat ruuxu alkariima. Wamaa ashcuru, walxaal ma ashcuru, anugu aanan dareemayn, anoon ogeyn, ma aanan ogeyn marka ay baxayso. Fa ilaa man awsa, anigoo saasoo halkan ku haya ayaa sidaas ahaa, goormuu dad u dardara? Fa ilaa man awsaa, yuu u dardaarmay? Bal beentu maxay u sheegayaan? Laakiin Cali radiallahu canhu isagaaba la weydiiyey: war nabigu wax makuu dardaarma? May, buu yidhi, wax uu ii dardaarmo nabigu ma leh. Maca daalika ilaa hadda shiica waxay taagan yihiin qur'aan lagu soo dejiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilahay ku soo dejiyey, oo Cali khilaafadiisa ku saabsanayd iyo inuu Cali ka dambeeyo ayaa jiray, oo qur'aanka saxaabta ayaa talfiyeen. Waa de yani kadibka iyo maxaad maarata waxa weyaan waa lagu yaqaanaa iyo beenta. Qaala shaykhu, wuxuu yidhi: Azhar huwa bnu Sacdin Asamaan wey, Abu Bakrin Albaahiliyu hiqatu. Baabu karaahiyati albawli, kaadidii kaashadeeda ayuu u baab yahay, filjuxri, god lagu kaadiyo, qofka inuu god ku kaadiyo, kaashadii la kaaday buu u baab yahay, yacni inuu god ku kaadiyo meel godan, dhulku imaanaya markaasoo meel god ah lama rabo, sababtoo ah god haddii lagu kaadiyo laba arrimood baa ka dhalan karta: in meeshaas uu ku jiro xayawaan daciif ah oo Ilaahay caabudo, Ilaahay u tasbiixsada, oo kaadidaada uu u dhinto oo halkaas ay ku tagto dikrigii Ilaahay uu xusay, ama xayawaan qawi ah inuu meesha ku jiro oo markii kaadidaadu ay taabato intuu soo boodo aaladda uu kaa goosto oo ku qaniino. Labada arrimoodba Mar kastaba mid kasta ka mida waxa weeyaan waa dhib, sidaa darteed waa la iska ilaaliyaa. Baabu karaahiyati albawli fi ljuxr. Wabili qaala akhbarna Cubaydullah bn Saciid Abu Qudaami, haddaan soo sheegnay wey, annahu qaala xadathana Mucaad ibn Hishaam, Mucaad ibn Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, oo ragga mashaahiirta ah, annahu qaala xadathani abi, abihiisna Abu Cabdillaahi Dastawaa'i, a'immadii Basra way rag oo dhammi, can Qataadata can Cabdillahi bni Sarjis, can Qataadata can Cabdillahi bni Sarjis radi Allahu canhu ana nabiy Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: laa yabuulanna axadukum, qofkiin yaanu kaadshin, fii juxrin, god yaanu kaadshin, ha iska ilaali qofkiin inuu god ku kaado. Qaaluu liqataada, Qataada waxay ku yidhahdeen: wamaa yukrah, yacni wamaa sababu karaahati albawli fi ljuxra, sababta loo kaaday god in loo kaaday maxay tahay sababtaas? Wamaa yukrah, yacni wamaa macnaa yukrahu min albawli fi ljuxra, kaashada la kaaday kaadi in god lagu kaadiyo sababteed maxay tahay? Qaal wuxuu yuqaalu, waxaa la yidhaha inaha masaakinu ljinni, jinni imsaa la arkay dad laga qayliyayo, jinni ka qayliyo, maxaa dhacay? Waa igu kaadiyey, saan u yeelay, waa igu istaagay. Marka waa la iska ilaaliyaa macnaha meelahaas oo kale. Xadiidkan waxaa leeyahay rijaaluhu rijaalu saxiix laa shaka, raggoo dhan waa ragga Bukhaari Muslim xujaystaan, ilaa hayr asaxaabiyi, saxaabiga maahe, saxaabiga cadaaladiisa la isweydiin maayo. Maca dalika, ayadoo saas ay tahay, yudacaf, haddana waa la daciifiya xadiidkan. Wa sababu dacfihi, Qataada waa mudallis, haddana wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Sarjis. Waxaa ka sii daran, Qataada lam yasixa lahu samaacun min axadin min asaxaaba hayra Anas ibn Maalik radi allahu canhu. Cid Anas ibn Maalik aan ahayn oo uu ka maqlay xadiid aslanba ma jirto. Marka lam yasmac saxaabiyan hayra Anas, saa darteed xadiidku saasay uu daciif u yahay. Ciddii u dhexaysay Qataada iyo Cabdillahi bn Sarjis lama sheegin. Marka rijaalka kaliya laguma kadsoomo, waxa weeyaan waa maxayd maaratay, waa qofku inuu fiiriyo. Baabu nahyi can ilbawli fi lmaai araakid, biyaha fadhiya oo lagu kaadiyo, kaashadii la kaaday buu u baabiy. Wabili qaal akhbarnaa Qutayba, biyo fadhiya oo aan socon, qulqulaynin oo lagu kaadiyo, diidmadii la diiday. Biyaha qulqulay wax dhibaato ma laha, waa lagu kaasi karaa, leannu isaga isdifaacaya. Biyaha iyagoo socda iyaga isdifaacaya najaasada, laakiin kuwa fadhiya waxay noqonayaan yacni tagayurka ayaa ku soo degdegaya. Waxaa imanaysa markaas haddii intuu qof ku kaadiyo waxoogaa ay sii yeelaan, waa isbedelayaan, laakiin kuwa socdaa ayagaa wixii ku iman lahaa o dhan iska difaacaya. Wabili qaal akhbarna Qutaybata anhu qaala xadathana Leyth can Abi Zubayr can Jaabirin radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam annahu nahaa, nabigaa diiday, can ilbawli fi lmaai araakid. Wallahu subxana wa tacala aclam.